Nin cabsooda ma ihi saaxiib. Adeer, ragga cabsooda saa loola hadlaa. Adeer, waan u bareeray. Adeer, ragnimadu meel ciriiriya ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey. Aqlabiyadda waan hayaa. Waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa hadda waxa uu xogayaha guud ee golahaasi u gudbiyey warqadda dembi la'aanta iyo CV-giisa ugu sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu dhowaan baneeyey guddoomiyihii hore ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cali Xaamud Jibriil oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay taariikhda tahay markii koowaad ee mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, uu isu sharaxaa xilkaasi.
Salaadii waxa weeye habraac baa jira golaha xeer hoosaadka golaha wakiilada, silsiladda golaha aqbala golaha horgeynaya haddii la yidhaahdo. Xogeeye looma gudbiyo, meel xogeeye looga gudbiya kuma taalo. Goloweynaha ayaa markuu furmo, weli gole ma furmin, golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeer hoosaadka, markaasaan hordhigayaa iyagana awood. Adeer, ragnimadu meel ciriiriya ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey. Nin cabsooda ma ihi saaxiib horta. Adeer, ragga cabsooda saa loola hadlaa. Adeer, waan u bareeray. Horta barhkoodoo ku halka fadhiyaba aad arkayso. Adiga yaa kuu caddeeyey? Aqlabiyadda waan hayaa. Waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waana magaciiga u yaallaa. Kale ma geyno, isaga u taallaa. Anigu waajibkaygaan gudanayaa. Ree Awdal keliya tani ma dooranayaan. 82-ka xildhibaan baa sida codsigayga ku cad. 82-ka xildhibaan baa ka codsanaya anigu. Jamhuuriyadda.
Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiinna inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad firqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay, si awgeed waxaan u taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeenna dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad firqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82-kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiyey.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.